Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad naga barateen inaan hawada soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Iwad Sheekada. Magaalada London waa 6dii fiidnimo, guud ahaan geeska Afrika waa 9kii habeenimo. Barnaamijku waa Iwad Sheekada, waxaana istuudiyaha koowaad ila joogtay islamarkaana ala barnaamijkan ila daadiisa Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf.
Waa tahay Maxamed, waa sidaad hore u sheegtay, waa barnaamijkii Iwad Sheekada. Anigii adigiyo daadihina iyo dadweynihii sharafta badnaa ee quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee naga sugaayay oo aan annagana u tixgelino codsigoodii sida caadada ahaan jirtaba.
Waayahay, waa siday Shukri u tiriye. Barnaamijku waa Iwad Sheekada oo aan in kuga hayno qaybo kala gedisan, qaybtii su-aashii toddobaadka, qaybtii rubaysa ama ha rumaysanin, xaggii sheekooyinka iyo weliba muuqaalo qaasa oo barnaamijka Iwad Sheekada loogu talagalay ilaa Jabuuti ilaa magaalada London, iyo weliba muuqaalo kala duwan oo aynu jecelnahay inaynu barnaamijka kusoo qaadano, balse qadareer xayeysiina.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha iyagu fuudeeyay barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan, iyadoo aan kaga mahad celinayno, iyadoo aan jecelnahay sidii horedhacii qaybtii barnaamijkan aan kuga sheegnay in caawa aanu kuga helno muuqaalo kala gedisan oo meelo kala duwan caalamka ka yimid, oo uu ka mid yahay muuqaalka fanaanka da'da yar ee caanka ee codka macaan ee Cabdiwahaab Maxamed Cumar Booska, oo isagu markaa ka hadlaya waxyaabihii la yaabka badnaa ee uu la yaabay, oonu jecelnahay qeybaha dambe ee barnaamijka caawa inaad ku daawatiin, iyo weliba muuqaal si qaasa naloogu soo duubay uu ka yimid dalka Jabuuti, oo run ahaantii waa dugsi lagu barto sida markii aad guursatid xaaskaaga aa ula sheekaysanaysid, luqadda aad isku fahmaysiin, iyo halka sheekadu ay markaa markii ay noqoto inaad wada xiriirtiin ay inay mari lahayd aad ka ambaqaadaysiin. Waayahay, dugsigaas iyo weliba aroos wacan muuqaal ah oo nalooga diyaariyey wadanka Jabuuti oo aan muuqaaladaas inii hayno, xaggii cunto karista iyo in lamid ah. Balse Shukri Sharaf ayaa waxay leedahay toddobaadkan xaggii sheekooyinkan hayaa ee sheekada ugu horreysay ee noogu talagashay aan jecelahay bal markaana inaanu ku bilaabano. Shukri.
Waa tahay Maxamed, mahadsanid. Waa sheekada dhankeedii markaan u leexdo, waxaan hayaa sheeko tii ugu horreysa oo aan caawa nasiib u yeeshay inaan sheego. Waxayna soo gaarsiiyeen Nabiil Cabdi Maxamed oo ku nool wadanka Turkiga. Sheekadana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa Kalsoonidu waa caafimaad.
Kalsoonidu Waa caafimaad.
waa caafimaad.
Waaye.
Marka guud ahaan lagu yidhahdo, Maxamedow, waxay kula noqonaysaa caafimaad iyo in kalsooni ay yani isla socdaan ay muhiimadda tahay.
ay jirto muhiim tahay, Haye.
Waa siday tahay. Markaan sheekadii u gudagalo, Maxamed, waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Haye.
Nin ayaa waxaa dhacday in uu safar ku maqnaa. Uu soo wacayay xaaskiisa by telephone. Uu leeyahay, Maxamedow, sidee leeyahay, ma la fiican yahay, xaalka xagee maraaya, reerka waa sidee, ma sidaan ka tegaa, ma waxbaa siya.
caafimaadkiina, Haye. Abaar
wuxuu jeclaystay inuu waajibkiisa guto. Maxamed, telefoonkii markuu soo dhacay wuxuu u dhacday sheekada sidatan. Ninkii ayaa bilaabaya, wuxuu leeyahay, macaanto, intee joogtaa?
Telefoon soo diray.
Ha.
Haye.
Macaanto, intee joogtaa?
Haye.
Xaaskii guriga joog. Waxay leedahay iyadan, xaaskiyaa jawaabaya, guriga ayaan joogaa.
Oo xaalkaygu waa Ha, oo xaalkaygu
Kacaliye. ay leedahay. Haa. Ninkii ma hubtaa?
Ha, ayuu leeyahay.
Saa naagtii waxay tiraahdaa, haa macaane, Haa.
waan hubaa. Haye.
Ninkii wuxuu leeyahay, haddii aad guriga joogto, waxaad daartaa mashiinka cabitaanka
ha, si aan u hubsado inaad guriga joogtid.
Lagu shiido.
Mashiinkiya shidaa.
Taasuu guray. Way u yeeshay codsigiisii gaarka ahaa. Hadda ninkii waa wax kaloo ku hadla ma yaqaana. Mar alla markuu hubsado wuxuu leeyahay, okay macaanto, waan idin salaamaya, idima dhaafin.
Ee noolaada. Haye.
Maalin kale haddana, Maxamed, meeshii bahash ka bilaabatay, qalala telefonkii.
Telefonkii
Ninkii
sidii
wuxuu leeyahay, haa macaanta, xaggee joogtaa? Haddana same story. Waxa waaye Sheekada meesheedii ka bilaabatay.
Hubsasho. Haye.
Macaanta, intee joogtaa?
Haye.
Guriga ayaan joogaa xabiibi. Waa xaaskii.
Ha.
Haddana ninkii ma hubtaa xabiibtii uu leeyahay inaa xaafadda ku sugan tahay.
Inaad guriga joogto. Haye.
Markaas leedahay haa, oo haddaad guriga joogto wuxuu leeyahay mashiinka cabitaanka Ida.
Haddana shid. Waa in la shido markaa oo la daaro si u hubsado.
Haa.
Maseerku dhibkiisu leeyahay iyo hubi maanta dhan wax ka hubi kara.
Xaaskii way daartay haddana mashiinkii
Haye. Kalsooni darro.
rigtaas u guraa haddana. Haa, ninkii haye macaanto, bye bye haddaba.
Sidii qadka haddana uga baxay.
Haa, bye bye honey.
Haye.
Sidii kale tuu kaga tegay hawadii. Maalintii dambe ninkii si lama filaan uu xaafadda u yimid.
Haye. Isagii oo socduu yimid markaan telefoon ma jiro.
Soo socdo qali telefoon iskama soo hormarin. Markaan waxaa ka hor yimid wiilkiisa isaga u dhalay oo guriga jooga.
Oo guriga jooga markaa. Haye.
Wuu weydiiyey, wareed aawo hooyada? Waa meelaa bugta isaga mugta.
Ha.
Wareed aawo hooyada?
Sax.
Wiilkii yaraabaa ku jawaabi kulaa, ma aqaan aabe.
Ha.
Meeshay aada ma garanaya, laakiin inay mashiinkii oo cabitaanka lagu shiidaya inay
Sii wadatay Ha. Si haddii loo soo waco, haddii la soo waco si u daarto marka.
say u shido.
Waxaan ka baqaa iyadoo meel koronto lahayn intuu la soo waco mashiinka daar in la
Mashiinkii la daarana la waayo, telefoonka keliya xaajada ku ekaato, inta dheereed ka dhacdo. Soo diraha waxa uu leeyahay, annagoo kaga mahad celinayno, waxaan ula jeedaa ma aha keliya mushkiladda hablaha Soomaaliyeed.
Sidoo kale.
Waxaa layla fahma uu leeyahay, waana mahadsantihiin leeyahay isla walaalkay.
Waayahay, aad aad u mahadsan yahay. Waynu la fahmna daawadahaas, labada dhinac bay noqon kartaa, xaggii gabdhihii, xaggii raggii, labadii bay ahaan kartaa. Kalsooniduna waa caafimaad. Sheekada magaceeda laga fahmi karo oon kaga mahad celinayno. Bal markaana xaggii sheekooyinka, run ahaantiina muuqaalo kala gedisan aan caawa in kuga helno. Sheekadan waxaa la yidhahdaa, iyadoona ay la magac baxday magacyada shukaansiga sanadka 2014-ka. Waxaynu sanadkan bilowgiisii barnaamijkeenu ugu horreeyey waxaynu kusoo qaadanay gabadhii markay ku ag marayso luqadii lagu hadlayay haddee meesha marayso, sidoo kale qofkii markuusan fahmin wixii lagu hadlayay.
Haa,
Laakiin waa magacyada shukaansiga 2014-ka.
haye,
Ayaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Ayaan Hoodo, joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ka mid a daawadayaasha sida aadka ugu xiran barnaamijkeena, wuu run ahaantii aad iyo aadaan uga mahad celinayno, sheekooyin qosolana mar walba soo dirta.
sax,
Waynu ku salaamaynaa Ayaanay adiga iyo daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxay leedahay nin ayaa wuxuu qabay xaas, xaaskaasoo weliba ahayd xaas wanaagsan.
waan gartay.
Marka waa uu iska howl badnaa, nin aad u howl badan u ahaa.
Iwad sheekada, Maxamed.
Oo haddana howl badan macnaheedu waxay tahay aan ku wada sheekadee xaaladiisa shukaansi ama xaasaawaha dumarka kale ayuu ku badnaayo.
Waan gartay.
Asoo xaas le, weliba xaas wanaagsan le, ayuu haddana shukaansigiisii iyo xaasaawihii magaalada maaragtay u wadaa.
Haye.
Marka si aysan gabadhii ama xaaskii uu qabay uusan u fahmin howlihiisa, ayuu taleefon lambarkiisa wuxuu magacyada uu ku qorto gabdhihii kale uu shukaansanayay, haddii lacalaba ay soo wacaan si aan loo fahmin ayuu magacyo ku qoray.
Ha. Ha. Waan gartay. Haye, yuu ka qarinaa laakiin.
Ayaduu ka qarina maadaama xaas wanaagsan ay tahay ee isqabaan, isjecel yihiin, wuxuu diidaa dhibaato inay timaado, asagii la ceersado, bacdii banaanka loo dhigay, dhibaatadaas ka carara.
Ha. Ha. Waan gartay.
Kuwii kale hawlihii kale shukaansigii iyo hasaawihii dadkii kale la wadana magacyadoodii wuxuu ku qoray wasiirka caafimaadka.
Haye. Ha.
Gabadhan uu shukaansada Ayaan ama Xamdi haddii la yidhahdo ama Xaawo, wixii magaceeda la yidhahdaba, kumuu qorin wasiirka caafimaadka.
Ha. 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 Haye.
Midka mid kale haddana shukaansadaa wasiiradda madaxtooyada, saasuu ku wadaa magacyadii wasiir, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir caafimaad, wasiir shaqaalaha, wasiir isboort, wasiir, sidii uu ku wadaa.
Meeshuu ka bilaabay. Haye. Waraa ka dhacay. Waa ka simay. Haye.
Milkiilaha shirkadaas, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wax uusan ku qorin ma leh.
Haye. Waan gartay. Ma jiraan. Haye.
Milkiilaha TV-ga, sheeg, shaqaalaha TV-ga, gabadha ganacsatada, magacyada dadka wuxuu isleeyahay ee isleedahay qofkan ganacsiga dhexmari kara lagagama shakinayo.
Haye. Haye. U guud marahaa. Waan gartay.
Maalin ayuu shaqada ka soo rawaxuu, markii uu kasoo tegey ayuu xoogaa wuu daalanaa, wuu seexday.
Haye.
Seexashadii iyo jiifsashadii, bal waxaa maqli jira nin seexdaa siciis dabi dhalay.
Sicir dibi dhal. Waan gartay. Haye.
Xaaskiisa oo guriga ku sugan ayaa aragtay mobiilkii oo dhacaya.
Haye.
Se way eegtaa, way fiirisaa, se waxaa soo wacaya wasiiradda madaxtooyada.
Haye.
Way fiirisay, maysan qaban. Waxay istiri dadkan shaqa kala dhexaysee, bal iska dhaaf.
Haa. Ha isku faragashan.
Se haddana dhil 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 dhil, agaasimaha TV-ga aa soo qormay.
Haye.
Se haddana way fiirisay, waxay tiri wuu hurdaa ninkan, wuu daalanaaye, bal ha kicinin.
Kadaa. Ha ku kicin. Haa.
Xoogaa kadib ayaa haddana waxaa soo galay teleefonkii, dhil dhil, waa la soo celceliyey.
Haye.
Saa waxaa soo qormay safiirka Turkiga. Teleefonka dhil dhil, adigu ama waa agaasime ama waa wasaarad qof hogaamiya ama waa safiir, waa shaqo.
Haye.
Safiirka Turkiga waxay istiri kuwii hore Soomaali ahaayeen, maadaama ninkan uu yahay safiirka Turkiga.
Soomaalay ahaayeen. Haye.
Fiirkan bal ka qabo oo ninkaaga yaa lays odhanin war wuxuu ballan darana oo iska maaragtay teleefonkiisu iska dhacaya.
Gartay, Haay. Waa ajanabi, haa.
Ha, waa nin ajaanib saysan uga arkin.
Sax.
Bal qabo.
Haye.
Way qabatay. Halow ay tiri.
Haye.
Waxaa loogu jawaabay marka gabadhii safiirka Turkiga meesha ugu qoran tahay, ayaduna waxay istiri qofka kaa qabanaya teleefonka mar walba waa ninkii.
Waa run.
Maysan suginin halowdii iyo qofkii maysan hubsanin qof kalaa kaa qaban maysan oranaya, sidii ugu tuurtay.
Qof kala kaa qaban doonta, haa. Waan gartay.
Wareedha xabiibi, maxaa kugu dhacay ee hore ka tiri.
Straight. Si aan geed gambad lahayn intaba.
Haa, si aan Waxay is leedahay teleefonka qof kale kaamaba qaban karo.
Haye.
Qoftaa markay qabatay safiirta Turkiga loo bixiyey, ayadoo ordaysa soo gasho, waxay tiri: "War xabiibi, maxaa kugu dhacay? Teleefonka maxaa qabatay?"
Waxbaa ka dhacay. Haye.
Xaaskii laakiin qabato, halowda xaaskii ahayd.
Haye.
Intee fajacda oo naxda oo yaabtay ee tiri ayadoo yaraa maaragtay xisho, "Waa tuma? Yaa weeye qofka hadla? Yaa weeye xagge safiirka Turkiga qofka loogu qoro?" Ayadoo dheg la qabta lehna waxay tiri: "Waxaan loogu dhiibtaa teleefonka qofkii lahaa, ninkii lahaa teleefonka u dhiib, adiga ma ahan qofka ninkii lahaa la rabaa." Ayadoo yaaban oo naxsan ayaa cabaar ka bacdii waxay fiirisay labada dhinac, teleefonkii ku damisay.
Haye.
Haddana waxaa soo wacay xafiiska maaliyadda.
Haye.
Waa qof kale oo markaa uu asna shukaansado.
Waan gartay. Haye.
Magaceeda xafiiska maaliyadda ugu qoran.
Haye.
Se way qabatay, se way hadashay. Halow markii la yidhi, markaas waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay macana? Waa xilligii la qadeynayay, maxaa usoo daahday?" Tii kalena ma hubsan.
Waa hawl badan
Safiirka Turkiga ama Ronaldo kan maaliyadda waxayba taaganta waqtigii qadadeeda oo ku sugayna maanta, maxaa kugu dhacay? Waaba guri kale uu tagaba.
Taasaa iigu darneed. Haye.
Intaa kadib xaaskii intee xanaaqday oo cirkaa gashay ee ciil. Markii saddexaad waxay tiri: "Qofka soo waca arkaya." Asna markuu soo kaco meesha ku kala bixi lahayn wey.
Haye.
Sheekh Axmedaa soo baxay.
Waan gartay.
Sheekh Axmed Maxamed. Sheekh Axmed Maxamed waa aabbaha ninkan dhalay, waa magaciisa runta, laakiin ayada waxay isleedahay safiirkii Turkiga iyo kii maaliyaddaba gabdhay ahaayeene, Sheekh Axmedna ma waxaa lagu qoray magac kale gabdhe?
Khasaaraha gala maskiinta. Haye, ilaahu Allah.
Sheekh Axmed Maxamed oo ah ninka qaba ayada aabaheed, ayadoo aan hubsanin ayaa waxay istiri: "Laba jeera lagaala hormaree, markaan adigu kala hormar." Madax madax dalag.
Taasaa iigu darneed. Difaac iyadoo ay
Madax madax inta ku gashaa aflagaada iyo cayda iyo waxa ka dhacayba malay kartid. Markaas waxay tiri: "Adna tee ahayd? Ma waxaa ahayd marka ciil iyo caradii horaa ku jira mogta. Ha, adna ma sheekh waa lagugu qoray? Ha, sheekha haddaad tahay laftir." Marka cod waxay dareentay nin inuu yahay. Saa tiri: "Ha, sheekha isku meherinaya dadkaa ta waa qof caragsan." Sheekh Axmed Maxamed ma dadkii isku meherinaya ma hubsanin.
Kii wasiirada u meherinayaa tahay taagantaa.
Maaliyadda iyo wasiirada iyo dadkaa la tagay. Sheekh Axmed oo naxsan ayaa wuxuu yiri: "Maxaa?" Taleefonkii uu damay marka wuu nax. Markaasuu hoos wuxuu ka yiri: "Walla xaaskuu hayo dhibaato iga haya hadduuba taas hayo."
Balaayu hayaa maskiinka.
Laakiin ma oga wiilku isagu dhalay inay dhibaatadu tahay. Waxaana inoo soo dirtay Ayaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Ayaan Hooda oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waan kaga mahad celina run ahaantii sheekada qosol kale toddobaadadii tagana run ahaantii sheekooyin wanaagsan nagala qayb qaadata. Ayaa waan ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena ku sugan magaalada Burco iyo weliba guud ahaan gobolka Togdheer. Bal markaana Shukri Sharaf.
Mahadsanid Maxamed. Waa sidaad hore u sheegtay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Iwad Sheekada. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha usoo gudbiyo qayb labaad oo ah barnaamijkii horeeyey ee wiiga hore ka baxaya TV-ga, qaybtii labaad ee daba socotay oo aanu kaga hadlaynay gabar af Soomaaliga si fiican u baratay oo dhalashadeeda Maraykan tahay, magaceeda la yidhaahda Stacy, laakiin Soomaalida ay ula baxeen Fahima markay ka yaabeen, maasha Allah, maskaxdeeda, fahamkeeda iyo yani say u firfircoon tahay maskaxiyan.
Fahamkeeda iyo Soomaaliga
Ma dadkan annaga aan la nool nahay run ahaantii way ku adag tahay Soomaaliga si ay ku bartaan.
Ayadana Way dadaasha.
Laakiin dadaal badan ay muujisay aawadiis iyo bugaag badan oo ay aqrisay iyadoo isku taxallujisay, Maxamed, waxay la timid inay noqotoba qofka aan dhihi karno micnaha af Soomaaligiis waa waxaa laga yaabay oo yacni fiican oo high class ah run ahaantii.
Marka hadday Soomaaliya nabad ka dhacdo, maxaa isleedaa ka bedeli lahayd maaragtay xagga Soomaaliya inaad wadankii aad tagto, aad soo booqatay Soomaalida saa u jecesha, because dhaqanka waa jeceshahay, luuqadana waa ku hadashaa, marka maxaa is leedahay?
Soomaaliya haddii nabad noqoto, waan tegi doonaa insha Allah, haddii la ka dhigo.
Insha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay, qalbigaaga hadduu nadiif yahay, haddii aad nabad jeceshahay, haddii aad walaalkaaga jeceshahay, wadankaaga nabaday noqon karta.
Aad iyo aad.
Nabada waxay ku bilowdaa qalbiga iyo maskaxdaada. Iyo haddana waxaa loo baahan yahay waxbarasho. Waxbarashada waa wax muhiim ah.
Aad iyo aad. Hooyadaa marka Minnesota may weli degantaha mise intay degantaha?
Maya, waalidkayga waxay degan yihiin Chicago agtiisa.
Waalidkaa markay ku arkaan adigoo dhaqankan Soomaaliga ku hadlaayo, maxay is dhahaan marka? Maxay ku dhahaan?
Way iska qoslaan. Aabahay uu jecel yahay sidaan afka ku hadlaya, isaga ma fahmaya, waxba ma fahmaya, laakiin wuu ka yaaban yahay.
Markuu ku arko adoo luqadan ku hadlayso, muxuu dhahaa? Xagee ku baratay gabadheeda luqadan?
Gabadheeda xagee ka timid?
Gabadheeda ma ahan si wax u labisnaysaa gabdhaha maaragta dhaqankeena oo labisanaysaa.
Siday afkaday ku hadlayso.
Afka ku hadlayso. Markuu waa yaaban yahay aabihii, soo maa?
Aad iyo aad haa, wuu yaaban yahay.
Marka maxaad diraca Soomaalida waa jeceshahay, soomaa, inaa xirato iyo maaragtay garbasaaro?
Garbasaaro, goono.
Maxaa marka cuntada ugu Soomaalida maxaa ugu jeceshahay? Cuntada Soomaalida marka ma taqaanaa si loo
Uma aqaan xoogaa sida loo kariyo.
Maxaa taqaan marka? Shaha ma taqaan?
Shaaha, sambuusaha, suqaar, bariis.
Waa maasha Allah, gabar waxaa taa khatar markaas, maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa inaan nala fiirsateen qaybtii labaad ee Stacy, taasoo aan tixraacaynay wiigi hore barnaamijkii halkan ka baxay. Af Soomaaliga sida uga hadlayso faahfaahinta Maxamed Siciid ayaa hore noogu soo tabiyey, waxaana noo soo gudbiyey oo aan aga mahad celinaynaa Daahir.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Daahir oo isagu run ahaantii waraysigaas qaaday oo aan leenahay way ku mahadsan yihiin, islamarkaana oo moodid inaynu soo gaarnay qaybtii rumaysa ama ha rumaysanin oo aan jecelnahay muuqaaladii sidaan hore kugu ballan qaadanay inay soo socdaan. Bal markaana rumayso Ama ha rumaysanayna, iyadoo run ahaantii toddobaad walba saddexda qofood ee ugu horreysa eena nasiib u yeelatay inay barnaamijka nagala qayb qaataan aynu fursad u siinay inay barnaamijka aynu ka soo qaadano dhinacyada aynu isleenahay macquulgal ama ku habboon barnaamijka.
ama ha rumaysan.
Waa Mulki Dinari, waxay joogtaa magaalada Bristol ee waddankan UK. Waxay leedahay dadka caba biyaha cad ee biyaha cadaanka caba oo ays waxba ku jirin, ayay leedahay Mulki, ayaa ah dadka ugu qosolka badan dunida.
Ayadana.
Ha, waxayna biyaha cad bay leedahay, rumaysa ama ha rumaysanina, ay u wanaagsan yihiin keliyaha iyo guud ahaan jirka qofka bini aadamka.
Dhiigga biniaadanka.
Waxaa laga yaabaa biyo cad haddaan cabno aniga adiga inuu qosolkeena sii badanayo, Dad fara badan oo daawanaya inuu sii badanayan.
Sii badana.
Waa sida ay leedahay Mulki Dinaari oo joogta magaalada Bristol aynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Daawadaha labaad ee nasiib ku yeeshay qaybteena rumaysa ama ha rumaysanin ayaa waxaa la yihahdaa Muxudiin Muuse Sabriye. Wuxuu joogaa magaalada Tripoli ee wadanka Libiya ee xarunta wadankaas. Wuxuu leeyahay inta ugu badan dadka dunida oo uu ka hadlayo guud ahaane ayna ah dadka ku nool oo caalamka meelo kala gedisan jooga ayaa waxa ay ka shidaal qaataan ama ay wax ka aaminaan ama ay noloshooda markay timaado ay noloshooda la xiriiriyaan oo wixii loo sheegaba isla markii ay rumaystaan warbaahinta. Wuxuuna leeyahay rumaysa ama ha rumaysanin Muxudiin, warbaahinta dunida maanta inuu ku nool nahay, tan reer galbeedka iyo tan dunida kale, tan Soomaalida, tan caalamka oo dhan, ayaa waxay noqotay midda ku salaysan awoodda keliya ee isku xirta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waan gartay.
Waa Muxudiin Muuse Sabriye oo jooga magaalada Tripoli ee wadanka Libiya. Aanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Oo uu leeyahay rumaysta ama ha rumaysanina, bahda barnaamijka iwa sheekada iyo weliba qaybaha kale ee xagga warbaahintu waxay yihiin kuwa isku xira qaybaha kala duwan ee bulshada, ayuu leeyahay. Daawadaha ugu dambeeya ee nagala qayb qaadanaya qaybteena rumaysa ama ha rumaysanina toddobaadkan ayaa waxaa magaceeda la yihahdaa Starlin Daahir Kulmiye. Waxay joogtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay, weliba hadallada akhlaaqda iyo ammaantu ay ku dheehan tahay ee Starlin Daahir ay inoo soo qortay. Waxay leedahay dadka yaqaana nidaamka ama habka xoolaha loo dhaqdo, ayay leedahay Starlin, ayaa waxa ay badankood ay leeyihiin dhaga fudud, dhagahaas oo maqla jaqaf-jaqafta ama qaylada ama buuqa ama shanqarta, maadaama ay yihiin dad xoola dhaqataa bay leedahay oo inta ugu badan rumaysa ama ha rumaysanan waqtigooda geliya inay xoolihii ay dhaqanayeen ka ilaaliyaan xoolaha duurjoogta.
shanqarta Duurjoogta.
Xoolahaas duurjoogta ayay ka ilaaliyaan si aysan loo oga. Marka waxay leedahay Starlin Daahir Kulmiye, rumaysa ama ha rumaysanin, haddii qof xoola dhaqataa uu kusoo ag fadhiisto, hadalkaaga ah hoos u dhegaysid buu maqli karaa, maadaama ay dhagahoodu furan yihiin bay leedahay.
Meel jawigeeda degan yahay inay ka yimaadeen inay ku cadaynaysa.
Ha, oo dad caafimaad qabo ilaashanaya xoolihii, haddii libaaxii noqoto ama duurjoogta xayawaankii kale ha ahaato, waxay is leedahay khajaf khajaf, maxaa dhacay, maxaa dhacay leedahay. Marka agtooda waxba laguma xanto, isla markii ku maqlayaan bay leedahay. Waa dadka nidaamka ama habka yaqaana xoolo dhaqatada ama xoolaha soo raaca bay leedahay. Waa Starlin Daahir Kulmiye oo joogta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolan. Kaga mahad celinayna saddexdaa qofood ee qaybta rumaysa ama rumaysan nagala qayb qaatay. Waxaa inoo soo socda muuqaalo kala gedisan fanaanka da'da yar ee caanka ee codka macaan Cabdi Wahaab oo isagu loo yaqaano Cabdiwahaab Booska oo inagala hadlaya markay timaado waxyaabihii ugu yaabka badnaa. Muuqaalkaas inoo soo socda, muuqaal kale oo qaasa oo la yidhaahdo Aroos Wacan oo ka hadlaya Sida qofka loo baro markii uu guursado xaaskii ay isguursateen sida u dhaqmi lahaayeen, luqadda ku wada hadli lahaayeen, luqadaasoo qaarkood lagu maldahayo aysan ahayn luqad cadoo toosa oo ah weliba dugsiga lagu barto iyo qaabka loo soo barto Oo hamid dadban oona looga soo duubo wadanka Jabuuti oo aanan kuga helna muuqaaladaas, balse muuqaaladii xagga raashinka iyo weliba muuqaalka inoo soo xushay Shukri Sharaf toddobaadkan.
Siday u dhaqmi lahaayeen. Dadban. Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaa lasoo gaaray dhanka raashinka, saa hore u sheegtay oo uga dhawaajisay. Waxaan jecelahay inaad markana nala fiirsatiin baasto iyo suqaar. Waan ognahay sida loo sameeyo inaad taqaaniin, bal qaabkan haddana dadka qaar sida aniga iyo Maxamed oo kale inuu nagu cusbiyaa dhici karto.
Si fiican. Aniga aad bay igu cusubta haddaan baranay, inkastoo waxyaaba qaarkood ay ii bilaabeen, laakiin baasta iyo suugada iyo suqaarka waan rajeynaya inaan ka barto.
Marka nala fiirsada. Ayadoo qurux badan bal waxaan jecelahay inaad nala fiirsatiin kolan aniga iyo Maxamed u horeyno.
Guursan lahaa kuma gaarayo, magafina cishqibaa gumaysaye. Wanku guursan lahaa kuma gaarayo, magafina cishqibaa gumaysaye. Goblamay godaaqiro aan galihe, inta aanan goyni gunaanade. Goblamay godaaqiro aan galihe, intaanan goyni gunaanade. Gabdhihii awada wada gooyayo, adigan keligaa gooni ku ahe. Gabdhihii awada wada gooyayo, adigan keligaa gooni ku ahe. Goblamay godaaqiro aan galihe, intaanan goyn igunaanade. Goblamay godaaqiro aan galihe, Aniga isu geystay guhaadano, ruux layga gadaaya gacalooday. Aniga isu geystay guhaadano, ruux layga gadaaya gacalooday. Gablamaaye godaaqiro aan galinay, naintaanan goyn igunaanade. Goblamaaye godaaqiro aan galinay, naintaanan goyn igunaanade.
Run ahaantii Maxamed, waxaan u malaynaa inay aada u jeclaysateen adiga, aniga, farsamo yaqaanada meeshaan inay calooshooda ay maxaa la dhahay rambalgaraynayso.
daawadayaashan ay
Haa, marka waxaan jeclahay inaad nala fiirsateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan umahad gaara u celiyo Xawaash, madaxeeda Cabdulaahi Qaasin iyo xaaskiisa Layla Cadde.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan. Run ahaantiina iyagu ah lafdhabarka markay timaado xagga cunto karinta, ayna ka mid tahay waxyaabaha shaqsi ahaan ha noqoto ama Shukri ha noqoto ama daawadayaal fara badan oo ku xiran ay leeyihiin. Keliya kaftanka maaha markay yidhahdaan gaajana qabatan, laakiin ay ka barteen. Aan aragna waraaqana soo gaaro daawadayaasha ay leeyihiin qalin iyo waraaq baan qaadanaa, waxaan soo iibinaa sida loo sheegay waxyaabaha ah Markaasaan tilaabo tilaabo u raacna.
inta meesha ku qoran.
Marka mahad gaar ahaan aad leeyihiin bahda Xawaaj. Waxaynu soo galnaba markaana qaybtii su-aasha toddobaadka. Run ahaantiina su-aasha toddobaadka ay tahay su-aalo kala gedisan oo ka yimaada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba daawadayaasha, si ay fursad uga helaan hadba wixii toddobaadkaas maskaxdooda ku jira ee aan la wadaagi karno daawadayaasha, si daawadayaasha daawanaya barnaamijku ay uga fakaraan ama fikrado kala gedisan ay uga keenaan. Su-aasha toddobaadkan ayaa waxay tahay: guud ahaan waxaa la salaamaya bahda barnaamijka, waxaana soo diray Maryan Maxamuud Ismaaciil oo joogta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay leedahay, waxaanu caawinaynaa markaana xaggii su-aalahe. Su-aasheedu waxay leedahay: maxaa loo arki la'yahay dhalinyarada Soomaalida ee waxbarta ama howlkarka ah ee shaqaysta oo badanaa loo maqlaa ama loo arkaa sheekooyinka xuxun oo ku saabsan nolosha ama dhibaatooyinka ay geystaan tiro yar oo dhalinyaro ah oo ayagu markaa ah dad xun? Marka waxaa badan bay leedahay kuwii wanaagsanaa, laakiin sheekooyinkooda lama maqlo, wanaagooda lama arko. Laba isqarxinaysa, afar maaragtay dhibaato qurbihii ka geysanaysa ayaa mar walba waxaa lagu arkaa indhihii dadka ay arkayaan oo sheekooyinkooda ayaa soo laalaabanaya, leedahay Maryan Maxamuud Ismaaciil oo joogta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bal aynu aragno fikirka Shukri ee ku aadan su-aashaas.
Mahadsanid Maxamed. Uma malaynayo inay ku badan yihiin dhalinyarada. Maryam way mahadsantaha horta marka hore. Wax jira un bay ka hadashay, laakiin waa la arkaa dadka, waxaa ka dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa ka jira wadankeena. Dhalinyaro unbaa yani samaysay, dad macquul ahoo maskaxdooda ay shaqaysay. Ma suurtageli lahayn xitaa inaan aad naga fiirsan TV-gan haddii qof yani maskaxdiisa shaqaynayso ay fikri lahayn ama aan ay isku dubaridi lahayn barnaamijka iyo sheekadoo kale. Marka Maryan waxaan u malaynayaa inay badan yihiin mujtamaca inta jecel wanaaga, inta jecel inay wax qabsadaan iyo inta ku haminaysa weli jecel inay gaaraan targetkooda ah inay wax noqdaan beri.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Maryan Maxamuud Ismaaciil oo joogta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Run ahaantiina su-aashaas ahayd su-aalaha ugu wanaagsan marka la fiiriyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayna saameynayso, ayna xusuus mudan tahay in inta xunna aanu rajaynayno inay ka baxaan xumaanta oo Ilaahay uu garab qabto, wanaag uu tuso, inta wanaagsanna aynu ku dhiirigelinayno in Ilaahay uu sii garab qabto, dadaalkay wadaan ay kusii dadaalaan. Maryan iyo guud ahaan daawadayaasheena jooga Jowharna way mahadsan yihiin. Bal markaana iyadoo muuqaalada inoo soo socdaan xaggii sheekooyinka, sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu qosolka badan ee aan arko. Waxaan ku qoslay dhinacyo kala gedisan aan jecelaha daawadayaasha bal inaan u dulmaro. Waxaa noo soo diray Axmed Muuse oo ku magac dheer Axmed Ismalure oo jooga magaalada London.
Iwad sheekada, Maxamed.
Aan ku wada sheekada Axmed Ismalure oo jooga magaalada London. Wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaan qayilnay, innaga oo gaarayna ilaa iyo 15 nin u ciyaalka xaafadda.
Waan gartay.
Waan qayilnay, 15 ninaan nahay, waa shidanna habeenkaas, habeenkeena waa u leeyahay.
Waan gartay.
Waxa aan tagna buu yidhi guri weyn oo ku yaalla galbeedka magaalada London oo aan isku ballansanay annaga oo dhan ilaa 15-kaas, maadaama la wada shaqay, la mashquulsan yahay, waqtigii fasaxa ahayd, 15-keen inaan la yidhi niyahow bal gurigaas iskugu nimaadno, guri weyn waay, aan fadhiisanno.
Haye. Isla qaadano waqti. Haye.
Waxa aan dalbanay qaad iyo caano iyo biyo iyo shaah si aan u qayilno.
Haye.
Mid ciyaalka xaafadda ka mid ah oo isaga gurigiisa la joogay ayaa markii ay dhallinyaradu soo socdeen ayuu wuxuu yidhi may may may, caanayaa la soo gadin, waa yaaleen, laakiin nimanyo sigaarkiina iyo qaadkiina iyo caleentii shaaha hore oo soo qaata, laakiin marnaba ha soo qaadinina caano oo caano badan ayaa wuxuu iigu jiraa fridgeka ama frijiteerka, qof walba siduu u yaqaano, ayaa waxba la soo qaadin.
Haa. Haye. Wixiina la imaada. Haa. Haa. Haye.
Waayahaa la yidhi. Sidii ayay raggii ku yimaadeen. Marka waa iska dhaafeen caanihii, hore ayay u soo gateen caleentii shaaha, qaadkii, sigaarkii iyo waxyaabihii kale. Guriga markii aan nimad buu yidhi oo aan marqaanay ayuu shaahi noogu tuuray kii martida loo ahaa, shaah adab daranoo macaanoo cajaa'ib loo noogu tuuray.
Haye. Tacajab leh oo alaabta loogu talagalay.
Ha, shaah ciyaalka xaafadda waa siduu hadalku u soo qor.
Waan gartay. Haye.
Marka wuxuu leeyahay shaahaas shaah edab daran oo ah, wuxuu ka wadaa shaaha aan caadi ahayn.
Haye.
Shaahi ayuu wuxuu ku kariyey oo uu ka buuxiyey caanihii u yiilla guriga, maadaamuu yidhi caanaha soo gadan, caanaha isaga guriga u yaalla.
Haye. Waan gartay.
Caanaha guriga u yaalla ayaa waxay yihiin caano 3 bil ka hor dhacay.
Allah, taasaa igu darneed. Haye.
Marka la fiiriyo taariikhda ku qoran caagga caanaha ay ku jiraan ayaa waxaa ah taariikh in caanahan ay dhacayaan 3 bilood ka hor xilliga la joogo, asaguna ma oga.
Haa. Waan gartay. Haye.
Waxaa dhacday shaahi ayuu wuxuu ku kariyey uu ka buuxiyey caanihii u yiilay, qorfe ku dar, heel ku dar, sokor ku dar, caleen ku dar, laakiin caanuhu waa dhaceen. Dhag, raggii oo wada qayilaya oo wada fadhiya iyo caanihii wuxuu u keenay shaahi iyo caana uu ka buuxiyey.
Wax walbuu ku daray. Haa. Waan gartay.
Wuxuu yidhi annaga iyo isaguba marka ma ogin oo waa marqaansanna, rag wada marqaansan oo wada qayilayaana, 15-kooda waa marqaansan yihiin.
Haye. 15-koodiiba.
Nin waliba oo ka mida 15-kiina waxbuu dareemay, waxbaa qaldan, marqaan jabis waxay yidhahdaan wuu yidhi.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Waxbaa qaldan buu yidhi, waxbaan dareennay, laakiin annaga oo dhan waxa aan eedeynaynaa dukaankii aan ka soo gadanna qaadka, oo waxaan leenahay niyahow qoladii qaadka aan ka soo gadnay, qaad baaraxa iyo qaad ebera iyo qaad maaragta maalmo yaalla iyo qaad ebere naga soo gadeen, maanta oo dhan waxa aflagaadaynanaa yidhi qoladii qaadka aan ka soo gadnay, wax jira ma ahayn, maalin dambe oo laabanayna ilaan meesha layskaga soo gala qaadka maaha.
Waxbaasi ahaa. Haye. Ma ku xisaabtameen. Haye. Haye, waa testiga kale.
Waxaa marka dagaal markii aan cabaar joogna ayaa ragga qaarkood isku dagaaleen, nimayow suuliga anaa kaaga hormaraya Cabdiyow iyo anaa kaaga hormaraya.
Iyo anaa kaaga. Waa dilan yihiin. Haye.
War Cabdi anaa kaaga hormaraya suuliga, may may Maxamed anaa kaaga hormaraya, may Cabdi Maxamed, raggii wax arkay suuliga la isku haysto yiri, ilaa waa rag meel kale laga haystay.
Waan gartay. Haye.
Mar dambe ayaa nin ragga ka mid ah uu arkay caagga caanaha oo ay ku qoran tahay taariikh 3 bilood ka hor ah inay caanuhu ay dhaceen, caanahaas oo ah caanihii lagu kariyey shaah.
Taasaa igu darneed.
Waa mar hadda xaajad faradka tala ka bax oo musqushii nin walba suuliga uu isku dilay oo qoladii qaadka laga soo gadan la yiri wax jiro ma ahayno, uma laabanayno.
Waraag oo la isku caal waayay. Haye. Taasaa igu darneed.
Wuxuu yidhi tani waxa ay keentay in raggu ay marqaan jabeen oo ay xanaaqeen oo ay meeshiina ku kala dareereen.
Haye. Haye.
Runaantii Axmed Muuse oo ku magac dheer Axmed Ismalure oo jooga magaalada London ee wadankan UK, waxaynu kaga mahad celinaynaa, waynu jecelnaha shakhsiyaadka ay ku dhacdo sheekada ee leh annaga nagu dhacday qisadan, annaga nagu dhacday.
Haa, qisada haa, anay igu dhacda, haa, anay i qabatay, anay i qusaysaa.
Mana uusan sheegin 15-ka kale ee ragga magacyadooda, muhiim ma aha magacyada, laakiin sheekada guud uu noo sheegay, magaciisana uu noo sheegay, aan filayna magaciisa saxda inay tahay Axmed Muuse oo ku magac dheer Axmed Ismalure oo jooga magaalada London, iyo weliba sheekadii marqaanka waa loo dhan yahay.
Haa. Waan gartay. Haye. Sax.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Bal markaana Shukri Sharaf.
Mahadsanid Maxamed. Waa run, waxaanu gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena iyo wad sheekada, qaybihii kala duwanaa. Qaybtii sheekada aan jecelahay inaan markana u guda galo, sheekadaas oo inooga timid soo dire oo ah magaciisa la yidhaahdo Cabdikaafi Xaaji Kaafiye oo jooga Norway. Waa mahadsantahay baanu kulana aniga iyo bahda barnaamijka. Sheekada uu noogu talagalay caawa uu noo soo diray Maxamed waxay noqonaysaa sida tan.
Waaya.
Waa adeer ka yimid Soomaaliya, adeer iyo ilmihiisa ama adeer iyo caruurtiisa, hadba saad yani jeceshahay.
Haye. Aha. U taqaan.
Haa.
Haye.
Waxa uu iska soo dhiibay Norway adeerkii.
Haye.
Markuu Norway iska soo dhiibay waxaa wareysanaya nin. Ninkii wareysigii markuu dhameeyey wuxuu ku yiri tag.
Taag.
Taag, taasoo micnaheedu tahay mahadsan.
Mahadsanid.
Haa.
Waa afka waddanka Norway.
Odaygii haa haa, balse uma suurtagelina lagu leeyahay in yacni qof kale uu dhinac taagnaada ama uu Soomaaliga keliya markaas dhankiisa taagnaa buu ahaa Maxamed.
Haye. Si fiican.
Ninka kuleh taag ninka odayga ah Soomaaliya ka yimid ee ilmaha adeerkood ahaa. Bas Maxamed waxaa dhacday in duqi kaam la geeyo. Marka ugu horreysaba sida caadada ahaan jirtay, kaamka marka la geeyo, markuu muddo ku jiray, waxaa uu is yiri reerkii soo booqo walaalka ee magaalada deganaa.
Soo fiiri. Si fiican.
Ha, reerkii magaalada deganaa uu soo aaday. Waxa uu u yimid ilmuhu adeer u yahay. Ilmihii ayaa markuu hadlaba ku dhahan kulaa adeer taag oo lamid ah adeer mahadsanid.
Laakiin asoo ma fahamsana.
Laakiin isaga waxa uu u qaatay in adeer tagoo bax la leeyahay.
Nabaday hanagu dheeraanan.
Odaygii niyaddu iska xumeeyay adeerka ahaa. Wuxuuna iska dhaadhiciyey caruurta mar hadday saas ku yidhaahdaan, yacni waxay waalidka ku qabaan inay ka badan yihiin.
Oo dhibaatadaas iyo caruurtii la dhalay laftirkooda inay waalidiinta aflagaadeynayaan.
Maya, micnaha waxa waaye in ilmaha kelmadda taagta adeerka ay ku leeyihiin isaga ma uusan fahamsanin, because waxaa ku dambeysa luuqadii Soomaaliga ahayd, welina lama uusan qabsan, xilliguu isdhiibayna wuu ku jiraa.
Si fiican.
Wuu cusub yahay marka.
Afkii wixii baa ku cusub.
Xaafadii markuu yimid ciyaalkii marka waxaa ka tan badan meeshaas ay ku nool yihiin TV-ga 24 sac ka daawada ama iskuulaadka laga geeyo, aaday u isticmaalaan kelmadda oo taag.
Taag waa mahadsan.
Mahadsanid ayna u dhigantaa run ahaantii.
Si fiican.
Bas intuu isxanaajiyo maalinka raashinaa loo soo diyaariyey, qadaa xataa ma cunayo yiri. Wuu ka dhaqaaqay.
May Kumana jiro.
Ha, kaamkiisii aaday. Maalmaha ka mid ah waxaa looga wacay ofiskii Maxamed. Maxamed waxbuu ka doontay xafiiskii. Warqadii waxbaa loogu wacay oo layidhi kaalayo naga qaad. Markuu tegay Maxamedow, ninka xafiiska jooga markuu wuxuu guddoonsiiyey, waxaa dhacday inuu yidhahda taag.
Mahadsanid.
Wuxuu dhahay xaggan waa taag oo xagga waa taag oo xaggiina waa taag. Bal taagtan qof ula raadso oo ula tago, yani weydii micnaheeda.
macnaheeda
Bas ninkii ula yimid, nin nimanka kaamka kula jiro ula yimid, wuxuu dhahay dhibaatadaas ay haysta, taag taagtaasaa lagu guraa markaa meel tagee.
Maxaa tahay?
Maxay micnaheeda tahay? Wadanka kala hadaladiis looga hadlaayo midda ugu muhiimsanoo qofka markaad wax kala guddoontaan ama wadanka aad ka leedahaa aad yani aad ka qaadatid oo aad ka ajiibtid, waxa uu kugu leeyahay waxay u dhigan tahay, uu yidhi, isku soo wada duub, mahadsanid. Ha, wuu yidhi ma mahadsanidaa taagta? Ha, ana waxaa mooday cid allaale cidan u taga orodoo naga tag inay Dhibana ahay oo aan wadanka ku cusbay luuqadii aqoon ilmihii adeerka oo aan godob ka galay uu taagan yahay xaggana calxumo waxaa islu yidhi ciyaal aan akhlaaq la barin waay, waa ciyaal hooyadoodii aabood ka goos qaba.
Labada ila leeyahay. Waa xagga afafka kala duwan.
Marka taas waxay noo noqonaysaa lagu leeyahay inaan marnaba kulaha niyadooda aysan ciyaalka ay ku dhicin in caruurta ay yihiin caruur xunxun. Asaga ahaan wuxuu siiyey ciyaalkii godobaa ka gashay faamiligii wixii dhammaa, ma dhici karto insaan lagu wado xumeeya. Bal hadalkan Hubsiimada ha inay wax weyn tahay, yani ninkan noo sheegaya run ahaantii iyo kelimadaas micnaheeda iyo dadka cusub waxyaabaha ay ka kala kooban.
Bal dib u raac. Waayahay, run ahaantiina qorbihii markii la yimid ay tahay waxyaabaha kala gedisan uu ku mahadsan yahay Cabdikaafi, aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan oo noola wadaaga sheekadaas afka Norwejiyankana aynan garanayn, laakiin aan filayo daawadayaasheena daawanaya afka Norwejiyaanka garanaya inay ama yaqaanaan dhihi karaan taag, dhawaaqa inaan qaladnaa laga yaabaa, laakiin si aan kaga mahad celinayno meel walba markaad tagtidna ay tahay in wax cusub aad la qabsanaysid. Bal markaana xaggii muuqaalada, intaanan muuqaalada u gudbin, aan jeclahay inaan xasuusiyo daawadayaasheena ku sugan gudaha waddanka Maraykanka in qaybta hoose shaashada barnaamijka ay ka arki karaan telephone lambarka, oo haddii aad shaqada goobtii shaqada aad joogtid ama gaariga aad wadid oo aad doonaysa barnaamijka inaad dhegaysatid. Haddaad joogtid waddanka Canada, waxaad riixaysaa ama aad taabanaysaa lambarka 8aad. Daawadayaasha waddankan UK jooga ee Soomaalida ayaa iyaguna waxay leeyihiin maxaa dhacay annagana fursadaas naloo sii waayay? Taleefonka qaybtoos ayaad idinkuna sidoo kale aad kala xiriiri kartiin si aad idinkoo goobtii shaqada jooga ama gawaaridii wata aad baabuurtiina aad ugu dhex dhegaysatiin barnaamijkeena Iwad Sheekada. Waa xaggii muuqaalada. Muuqaaladu waa badan yihiin, midba midka kale ayaynu dib usii dhiganaynaa. Markaan aynu ku horumarno waa fanaanka da'da yar, codka macaan, Cabdiwahaab Maxamed Cumar oo ku magac dheer Cabdiwahaab Booska, ka mid ahaa fanaaniintii nagala soo qaybgalay barnaamijkii sanadka cusub ee 2014-ka ee xagga fankii suugaanta iyo weliba heesihii ee ka dhacay telefishinkan caalamiga Universal Studios magaalada London. Waxaynu weydiinay fanaan Cabdiwahaab oo isagu markaa ka yimid waddanka Australia, safar ahaanna halkaan u joogay oo markaana soo booqday, in uu noo sheego wixii ugu yaabka badnaa intii qurbaha uu joogay. Waxay ahayd run ahaantii geesuhu fiiriyay waxyaabo fara badan. Waxaan niri xasuuso wixii macquulgala oo kuugu yaab badnaa.
Waan gartay.
Daawadayaasha anigoo aan jeclayn inaan ka hor dhaco, daawasho wacan.
Ana fiirsado.
Sanad wanaagsan meel kasta oo aad joogtaanba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa in aan la qaybsado barnaamijka iyo sheekada, sheeko yar oo markii aan Yurub imid igu dhacday ama aan la yaabay. Waxaa laga yaabaa idinka laftiinu in aad la yaabi doontaan. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya isku naqaanay. Yurub markii aan ku arkay, runtii waan la yaabay because waa garan aad bay u gaabnayd markii aan dalkii joognay. Markii halka aan ku arkayna qof dheer oo aniga iga dheer bay ahayd. Haddii gabadhii aan gartay oo ili qof yahay ma lagu qalay ama dhakhtar baad gashay oo ila gaalada wax badan bay sameeyaan, moogtahay hawshooda badan. Waxa ay ii sheegtay in aan reer baadiye ahay oo kaga dhaadheer yahay wax jiraan. Taasi ahayd tii ugu yaabka badnayd. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay fanaanka da'da yar ee Cabdiwahaab Maxamed Cumar, Cabdiwahaab Booska, ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee codka macaan, oo run ahaantan kaga mahad celinayno inuu naga aqbalay muuqaalkaas iyo su-aashiina weydiinay ahayd maxaa kuugu yaab ka badnaa intaad qurbaha joogtay, oo run ahaantii geesaha markuu fiiriyayno niri wixii macquul galaad xasuusatid inala wadaag, oo isagu markaa nagala soo qayb galay barnaamijkii xaggii heysii iyo fankii habeenkii 1da bisha January sanadkan cusub ee 2014 ee ka dhacay magaalada tan London, oon kaga mahad celinayno Cabdiwahaab kana mida daawadayaasha barnaamijka. Waanu ku salaameynaa, aad si aad baadna u mahadsan tahay. Ha u moodid kabaha dhaadheer in layskaga daba yimid. Waayahay, bal markaan aynu eegno dhankaas iyo Shukri Sharaf.
Maxamedow, bal markana waa dhankii sheekooyinka. Sheekada magaceeda waxaa la dhahaa Hooyo Maxaa Kaa Helay Tinta.
Hooyo Maxaa Kaa Helay
Tinta. Waxaa noo soo diray Xuseen Maxamed Khayre oo jooga magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
Gabar yar ayaa waxay aragtay hooyadeed oo xoogaa cira madaxa kaga soo bilowday. Markaasay gabadhii yareed la yaabtay tintii oo isbedelaysay, mataqaana cirade. Waa gabar yar. Markay weydiisay hooyadeed, maxaa waaye hooyo madaxa waxaa ka cadcadaanooya ee leedahay gabadha yareed?
Cadcadaankaas
Markaasay hooyadii ku tiri, haa, gabadheed yareed waa wuxuu madaxayga la cadaanaya waa dhibkaaga.
Shidadaada iyo dhibkaaga.
Shidadaada dhibkaaga. Mar walba oo ay dhibto madaxa qeyba isii cadaatay taagan tahay hooyada. Markaasay tiri way fikirtaa la yiri wax yar xoogaa kadib waxay soo xasuustay ayeeyadeed in madaxeeda wada cadyahay. Kaste hooy ilaan adaa aad u dhib badnaa oo ayeeye madaxeeda hal xabo madow laguma arkin.
Adaa ka cadday.
Way naxday hooyadii, islaad gabadha dhibka yariiskay kugu haysaa kaa dhaafto, ilmihii hooyadeed wax dhex maro. Laakiin waxaa kasii yaabtay cunta maskaxdeeda u shaqaysaysa automatically inay ayeeyadii u talaabsatay, tiri ayeeye madaxeeda wax wada cadeeqoy oo adi.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantiina qaybaha kala gedisan ee sheekooyinka u muddo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena inaan kusii dhownahay, aynu iminkana aynu sii galayna xaggii muuqaalka aad wada sugayseen. Muuqaalkan oo aniga iyo Shukri iyo daawadayaasha aynu jecelnahay inaynu waqti qaadano, si fiican u fadhiisano, shaaha soo dhigano. Weliba waa dugsiga anigu waxaan ka helay oon jecelaha daawadayaasha inaan kaga hordhicin qaybta dugsiga ah in lagu barayo markii aad guursatid oo kale, sida xaaskaaga luqadaad kula noolaan lahayd in lagu dhigayo hadallada ku habboon hadalladan ku habbooneen.
iyo
Intaba waxaa mahad gaar ahaaneed leh guud ahaan shaqaalaha TV-ga Universal qaybta iyo stuudiyaha ku yaala wadanka Jabuuti oo aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee muuqaalkaasi ay noogu soo farsameeyeen, islamarkaana uu agaasimo u yahay Abubakar iyo weliba shaqaalaha guud ahaan stuudiyaha wadanka Jabuuti. Waana muuqaalkii aroos wacan.
Waan daalinahay maanta, waan saro joogidda maanta dukaankii maanta xisaab iyo waxbaan ku jiro, madaxaaba labay kalaaba iyo waran.
Khayr wallah.
Ma xishoonaysa? Maxaa kula maanta?
May, ma xishoonaya.
Seeda kula daal kugu jira adigu.
Haa, iska soo jibso tariga naga baktay.
Ya?
Tariga baktay.
Tarayga baktiya?
Dee haa, naga baktay tariga.
Oo weliba soo jibsada?
Dee hee, maxaad samayn hadda?
Ii kaad, ii kaad, ii kaad.
Waxaad maanta weli baadhaysaa muxuu?
Waxaan ku weydiiyey waaba fajacba.
Maxaa kugu dhacay?
Tarayga bakti aniga iguma jirin buugaanteeda qoraalka, wixii laga qoray kuma jirin.
Oo weliba lagu qoray.
Rag baa lacag igaga cunay aniga oo sida magaraysa loo haashaabo halka magaraysa la marayo, laakiin de iguma qoran magaraysa tarayga baktiya soo jeesho iguma jirin, aniga iguma jirto.
Xaaji idiloo intaa leego maalqabeen kelmada loo qorayo cimriga ma arkinba.
Aqligaaga maanaad ku keeni karaan tariga baktiga soo seex.
Dee lamiga qorin be, halkee ka keenaanu?
Iminkaba ka soo qaad, anaaba kuu qoray, ka waran?
May, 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 ii kaadi, raggii ma u tegi anu, lacag baa layga cunay. Halo.
Haa xaaji, haa.
War hakee joogtay? Suniga Boston kusoo socday maaragtay.
Boston garab dhiman maqaale.
Hay, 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 bas waan soo socdaa, khalaas, soo dhawa. Hay, iska go, hay, waa khalaas soo socdaa. السلام عليكم. يا war balay warma.
Xaaji.
Fiicantiin?
Khayr.
Khayr. Soma.
Khayr. Maxaa dhacay?
Macad illah.
Maxaa dhacay?
Inna lillahi wa inna akhbaar barta misli.
Hay, bal Hay.
Gowdhaha. Eereerkii u horreeyeyba.
Khalad ku horreeyey.
Khaladkii u horreeyey baan ku xalay baan qabtay.
Maxaa dhacay?
Hay, maxaa dhacay?
Dee xaajadii markaan isku iman ee cashadii soo dhigtay aan yar casheeyow. Cashadii haddaan saa yar cuno, soo yar meedhon, isi soo diyaaro, maxamuus aan ku soo xidhay.
Hay.
Waan sariirta yar dul fadhiya.
Hay.
Un bay tiri tariga baktiya.
Hay.
Tariga baktiya, haa. Hay, tariga baktiya. Ii kaadu maa. Waraaqadii ay qori jirteen ma garan? Halkii dee xasaabihi ay qori jirteen. Waan ururinayay dee orjistara jiray.
Hay.
Kuwii baan baadhay odihii oo dhan.
Hay.
Kow ilaa maa magaraysaa 99-kii dib maan saa uga baadhayay. Kuwa ma jirtay dee tariga baktiya.
Hay.
Arahe.
Hay.
Dee gabadhi ma wadan oo furaya baan.
Xaaji, ma yar degdegsan tahay?
Maxaa dhacay?
Anagu ma nolosha hadda dhamadaas inaan qorno?
Ilaa ma waxaad doonaysaa inaan wax ku qorno, gujugujada ku qorno doonaysaa?
War gujugujada maaha.
Waryaa xaaji, xaaji.
War dee raggina waad weelishaa dad waryaa.
Xaaji, waxa weeyaan.
Xaaji, saa maaha.
Reerka waan dhisnay.
Waa fahmi lahaada sheeka, saa maaha.
Hee.
Anagu waan ku qorno ilaa xasaabaa gabeed. Wixii ka dambeeya noloshaadaas kale.
Tariga bakti maxaad ii qori weyday? Tariga bakti maxaad ii qori weyday?
Inna lillahi.
Xaaji, ma anagu nolosha hadda lama qori karayna?
Ma nolosha lama qorayna.
War warta midaan i weydiiyo. Kolkii aad ii qorayseen tariga bakti, haddii waa bakti imaad qorteen. Tariga bakti baa ku leedahay, see tariga u bakti dan? Maa iska socotay mi?
Xaaji.
War adna xaaji iska soco, khalaas.
Iska soco.
War horta markaan xaaji waan dejinaynay. Xaaji, waxa weeyaan tiriga baktiga waa hawlo kale. Wixii intaa ka dambeeya adaas kale haddana waxa ku May, anu
Yaa inaad ii qortiin be. War ma lacag bilaash aad iga qaadeen marka ani?
Waxaas kuma Kuma jirto qandaraaska intaas.
Lacag baad iga qaadayseen? Hee.
Kuma jirto. Waxa ka dambeeya noloshaada adaas kale. Wixii dambe anu waxa sababa ma ku qorayn adeero. Waad waalantaad u maleeyaay xaaji.
War sida aqalka loo galay waxaas inaad qortiin be. War raggi waad dhacdeen waryada.
Salaam xaaji.
Waryaa waa dhacdeen.
Salaam.
War naga tagay salaamada ma waa dhacdeen. Tuug baa tiin.
Waryaa nagala tago.
Hade, inaad lacag baad iga qaadeen.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shaqaalaha TV-ga Universal ee wadanka Jabuuti oo run ahaantaan kaga mahad celinayno majaajilistayaasha sida wanaagsan ay iskugu dabarideen muuqaalkii aroos wacan ee aad daawateen, oo aan kaga mahad celinayno shaqaalaheena wadanka Jabuuti oo hogaaminaya agaasime Abubakar. Run ahaantiina muuqaalkaas oo ahaa muuqaal micno weyn ku fadhiya, dhinacyo badanna laga fiirin karo, wax badanna aan ka faa'iidi karno. Bal ayn aragno. Shukri Sharafe, maxaad ka xasuusataa muuqaalka?
Maxamed, muuqaalka isaga dhanaa wuxuu ahaa mid cajiib ah run ahaantii. Waxaa igu darnayd markay dhaheen annaga noloshaada dhan wax ku saabsan hal mar gacanta kaama saari karna, kumana bari karne, orodana dhaaf, inta dhinneed adigaa lagaa rabaa inaad dhamaystirto.
Xaaji, waxa weeyaan tiriga baktiga waa hawlo kale. Wixii intaa ka dambeeya adaas kale haddana waxa ku May, anu
Yaa inaad ii qortiin be. War ma lacag bilaash aad iga qaadeen marka ani?
Waxaas kuma Kuma jirto qandaraaska intaas.
Lacag baad iga qaadayseen? Hee.
Kuma jirto. Waxa ka dambeeya noloshaada adaas.
Inta kale waa in aad sii dhamaysatid oo aad isgarab qabatid oo guriga markaad tagtid aad xaaskii fahamtid ay leeyihiin. Run ahaantii muuqaalkaas ayuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyay, iyadoo muuqaalada guud ahaan caalamka meelo kala gedisan ay joogaan aad noogu soo diri kartiin qaybta hoose shaashadda oo ah xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka oo barnaamijka alaaba aad nagala soo xiriirtiin. Waxaynu soo gaarnay xaggii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee Iwad Sheekada. Run ahaantiina daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijyada ee aala ay nagala qayb qaataan. Waxaa xusid mudan intii nagala qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkeena caawa. Aynu ka bilowna xagga farsamadii xagar la'aaneed ee Cabdixakiin Alfagi. Waxaan ka maqnayn Axad Cali Naaji, Abuukar Mahdi Abuukar, guud ahaan qurxinta barnaamijka, madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudiir. Xagga maamulka yaa la iloobi karin oo aan marnaba la iloobeynin waa Xamduuni Abubakar iyo weliba injineerka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn Amiin Artist, waa artiistaha weyne caanka Jija, gabadhiisa Leyla ayaan meesha ka maqnayn iyo Cabdulaahi. Yaa inoo haray?
Mahadsanid Maxamed, waa sidaad hore u sheegtay, wax la soo gaaray kaalintii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaan marnaba meesha ka maqnin oo aan la ilaabi karin oo had walba kaalin buuxda ka gala barnaamijkan iyo Wad Sheekada oo aan ka maqnayn Habboon Deeqa. Haddii aad rabto inaad muurto ama nal camal aad naqatid, waxaan ku dhihi lahaa deg deg oo gaar Habboon Deeqa.
Waad iga dheehan kartaan run ahaantii isbedelada iga muuqda.
isbedelada
Marka ha moogaanin waa habboon waa idin leeyahay.
Waayahay. Waayahay, run ahaanteena kaga mahad celinayna Haboon Deeqa sida wanaagsan ee caalamka barnaamijkeena nagala qayb qaadatay iyo guud ahaan daawadayaasha caalamka meel walba ay joogaan. Xagga xiriirinta waxaa inay fadhiyey Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, iyo anigoo ah Maxamed Saciida Saxaaf. Waa anagoo isku duuban kaga tegayna sidaa iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.